Hablahana sheegaysaana calanka tawxiidka xidhane way ku farxayaan, way ku tumanayaan.
Sheekh Mustafa iyo reer Somaliland maxaa kala haysta?
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Baraha bulshada haddaa fiirisid, waxaa Soomaalidoo dhan ay aad iyo aad ooga hadlayaan Sheekh Mustafa oo xaqa u bayaaniyey reer Somaliland, isagoo u sheegay in caalanka kelmadda xaqa ah ay ku qoran tahay ee Somaliland inay ka dhaafaan niikada iyo gabdhaha dabada ku xiranaya, in maxaa la dhihi jiray dhulka la dhigo, waxaas in laga dhaafo.
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho.
Sida aan u jeednaba, Sheekh Mustafa oo run ahaantii ah sheikh Soomaaliyoo dhan ay wataan, wuxuu ka dhawaajiyey run ahaantii arrin xaq ah. Culummadana sideedaba waxaa waaye mas-uuliyaddooda waxaa waaye inay ummadda xaqa u sheegaan, wixii qaldan oo ay arkaan in markaasi ummadda ay ka saxaan. Waxaa la yidhi alculamaau warathatu alambiyaa, waa lagula xisaabtamayaa aakhiro ayaga haddii ay xaqa u bayaanin waayaan ummadooda. Marka shiiqan run ahaantii wuxuu gutay mas-uuliyad asaga saarneed, wuxuu gutay mas-uuliyad culummo badan oo reer Somaliland ah ama reer Soomaaliya ah guud ahaanba ay ka gaabiyeen. Waxaa la rabaa arrintan in mar hore laga hadlo baraha bulshada, gaar ahaan weliba TikToka. Marka aad si fiican u fiirisid, run ahaantii waxa hadda Sheekh Mustafa uu ka dhawaajiyo dhan way kuusoo baxayaan inay sax tahay. Waxaa arkaysaa calankii Somaliland oo kelmadii xaqa ahayd ashhaadka ay ku qoran tahay ayadoo lagu niikinaya arkaysaa. Waxaa arkaysaa ayadoo gabdho dabada inta ku xirtaan muusig ay ku dheelayaan.
War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Sidoo kale arrinta cajiibka ah oo run ahaantii aad iyo aad ka iga yaabiso, wax laga caroodana ah, waxaa waaye in TikTok aa ku arkaysid calankii asagoo markaasi lagu is istaagayo. Muhiimadda calanka maaha, calanka waa maro oo kaliya, laakiin kelmadda ku qoran ayaa waxay tahay kelmad run ahaantii aad iyo aad u weyn. Dowladda Somalilandna haddii aysan kelmaddaas ilaalin karin, run ahaantii marka horeba inay ku qoraan calankooda ma aheen. Marka calankaaga aad ku qoraysid kelmaddaas, micnaheeda waxaa waaye inaad tahay qof muslim ah, in ummaddan ay yihiin ummad muslim ah. Marka waa in kelmaddii la ilaaliyo, waa in sida kitaabkii oo kale loo ilaaliyo. Maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka qof ku ciyaaraya ma lahan. Qof ma arkaysid kitaab u qaadanayo meel fisqi iyo show uu ka socdo oo lagu niikinayo, qof inta kitaab qaata aadayo ma arkaysid. Sababta waxay tahay kitaabka Qur-aanka kalaamka Ilaahay ku qoran, waa sharfan yahay. Meelaha waxaa la geeyaa wanaagsan, masaajidka iyo macnaha xitaa qof aanan daahir ahayn inuu qabto lama rabo. Sidaas si lamida marka calankan maadaama kelmad aad iyo aad u weyn ay ku qoran tahay oo ashahaadkii dhammaa ku qoran yahay, waxaa la rabay in sida kitaabka oo kale loo ilaaliyo. Qarannimadan iyo dowladnimadan iyo waxaana u doodeysaan oo u xiiqsan tihiin oo dhan, waxaa la rabaa in ashahaadkaas iyo kelmadaas xaqa ah ee calankiina ku qoran inay idinkala weynaato. Diintaada iyo caqiidadaada wax walba inay ka horeeyaana la rabaa. Waxaa arkaya shiiqa dad badan oo ku xadgudbaya oo reer Somaliland ah, dad xitaa si toosa u aflagaadeynaya, caynaya, ayagoo markaasi iska dhigaayo inay markaasi wadankoodii difaacayaan, shiiqana ka dhigaayo in markaasi dowladnimada Somaliland uu kasoo horjeedo, inuu cadow yahay.
Qarannimada Somaliland bay ka soo horjeedaa baa la odhanaya. War qarannimada Somaliland ma Ilaahay laga cadhaysiiyaaba? Qarannimada Somaliland ma macsiyadii waxa Ilaahay xaaraantinimeeyeyba?
Waxaa la dhahay ummadda haddaa rabtid inaad ogaatid inay baaba tahay ama ay halaagsan tahay, waxaa ku ogaanaysaa culummadoodaa lagu diraa.
Ilmaadeerayaal, calankaas waxaa ku taalla kelmad aad iyo aad u miisaaweyn, waana kelmadda Islaamka lagu soo galaba, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Calankaa markaad sidato waa inaad u ilaalisaa sidaad kitaabka u ilaaliso oo kale. Dowladduna isla markiiba way kasoo jawaabtay arrinka uu sheekhu ka hadlay shalay toole, oo adiga halka ka muuqda wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqay dadka calamada daabaca in ay tiimeyda ay ka reebaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland kelmadda culayska badan leh ee towxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Isla markiiba waxaan arkay baraha bulshada in lasoo dhigay markaasi qoraal nin wasiir ah, aan u malaynaya inuu wasiir yahay, inuu markaasi amar ku bixiyey Maadaama dabaaldega uu soo dhow yahay, in daabacaadaha oo dhan calanka markay daabacayaan oo kale in kelmadda ay ka bixiyaan, maadaama kelmadda kelmad xurmad mudan oo aad iyo aad u weyn ay tahay. Xilliyada la dabaaldegayana muusig iyo niiko iyo fisqi iyo waxyaaba aanan wanaagsanayn meesha lagu soo bandhigayo, calankiina laga yaabo inuu dhulka ku dhaco, lagu tunto.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan.
Ninkan aada u jeedaan run ahaantii ayaa aad iyo aad iiga yaabay. Macnaha wuxuu ku hadlayo wax qof muslim uu ku hadlo ma ahan. Bal wax yar ila daawada.
Laa ilaaha ila Allah waanu ku jaasnaa, waanu ku qayilnaa, waanu ku dabaalanaa.
Bal adiga reer Somaliland ah ee laga yaabo Sheekh Mustafa inaad ku kacsan tahay, bal isbarbar dhig ninkan aada u jeedaan qaabka uu u yaallo iyo bulshada meesha uu kaga jiro iyo Sheekh Mustafa oo aan ognahay Soomaali oo dhan inta af Soomaaliga ku hadasho kaalinta uu ku leeyahay iyo booska uu ku jiro. Isbarbar dhig adiga, kee xaqa kuu bayaaniyey, kee wadada jannada kugu wado, keese wadada naarta kugu wado? Adiga aqligaaga ha shaqeeyo, isbarbar dhig. Sheikha wuxuu ka dhawaajinayo dhan waa wax sax ah. Macnaha haddaad TikTok gashid, waxaa arkaysaa calankii oo lagu tumanayo. Wax kale iska dhaafay, hadda fiiri gabadhan waxa ay sameynayso. Calankii ashahaadka uu ku qoran yahay kelmadii weyneed dhulka inta dhigta laamiga ayay ku tumanaysaa, sidaa ujeedaanba way ku durdurinaysaa. Sidoo kale Maxamed BK oo fanaan weyn oo maxaa la dhihi jiray, asaga naftarkiisa sidaa ujeedaanba waa kaasaa, calankii asagoo wato ayuu dhulka ku dhacaya, wuuna ku tumanaya. Inkastoo asaga aysan kas ka ahayn, haddana dee lama rabo calan ashahaadka uu ku qoran yahay, kelmad weyn ay ku qoran tahay, in meelaha laga heesayo iyo muusiga iyo fisqiga iyo niikada inay ka socoto in marka horeba la keena ayaa qalad ah. Shiikha wuxuu kasoo horjeedana waa waxaas.
Laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Haddii aysan awoodin oo dowladda aysan ilaalin karin kelmaddaas weyn ee calankeeda ay ku qoratay, haddaysan ilaalin karin, ha ka tirtirto, simbol.
Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana.
Sida sheikhu uu sheegay, hadhowdii maryihii kaleeto wasaqda ahaa ayaa lala dhaqayaa. Waxaa laga yaabaa kastuumooyinkii iyo nigisyadii iyo dharkii ciyaalka oo maxaa la dhihi jiray laga yaaba inay kaadi lahaayeen iyo wixii oo dhanba in calankii lagu daro oo macnaha dharkii nijaasada ahaa lala dhaqa, khasaalada lala geliyaa laga yaabaa. Waana sharaf dhac run ahaantii aad iyo aad u weyn. Marka sheikha wuxuu sheegayo waa wax sax ah, waa kelmad xaq ah, wuxuuna rabaa inuu dadkiisa iyo ummaddiisa badbaadiyo waayo, asagana mas-uuliyaddiisu gudanaya. Marka in qalad loo fahmo ma ahan. Calanka muhiim ma ah, waa maro, laakiin kelmadda ku qoran ee xaqa ah waa inay qiimo kula yeelato waayo, waa inaa ilaalisid waayo. Kelmaddaas meeshaas ku qoran waa waxa dhan ee adiga ku qeexaya muslimnimadaada waayo. Haddaadan kelmaddaas ixtiraamin, aadan dhowrin, micnaheeda waxaa waaye dee islaamnimadaada ayaa halis ku jirto.